Ninka ay guursatay Sihaam Tahliil, ay leedahay nin baa i qaba, ay leedahay waxa weeye nin baan jeclahay, ay leedahay waxa weye 50 geela buu bixiyey. 50 geela xaggee ka keenaya? Engineer waaye. Cabdiqaadir Cali Sow oo kusoo daray shaqada injineernimada oo kusoo darayo meeshaasoo ka shaqeeya. Haddana Muxudiin Cumar Cali nin la yidhahdo la shaqeeya oo naqaana. Labada ninba waa Wacaysle. Ninkan waxa weeye Cabdiqaadir Cali Sow ninka la yidhahdo ay waxa weeye isheeg ilmahabreed yihiin. Meeshaan Cabdulaahi Yare nin ka dhuuman karaa ma jiriyo. Nin ka dhuuman kara oo habaru dhashay oo Muqdisho ku nool wallahi inuusan jirin iyo bilahi talaahi. Xaqiiqada laysu sheegayaa. Ha meeshaan waraa xataa injineer buuxa ma tihid, waxaa tahay kuwa maaragta shaqada loo diro lagu shaqeeyaa tahay, training baa ku jirtaa, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye adee runtu xaqiiqadu waxa weeye ninkaasi gabar Soomaaliyeed oo marwe ah oo sharaf leh oo umulah buu soo bahdilay. Fiiri, isbitaal bay ku jirtaa, reerkeedii baa hadda la wareegay. Gabadhii oo inta madaxeeda dhigay afar cunug bay u dhashay, ilmihiisi xaggee ku ogyahay? Waa khayru mas-uul ciyaal suuqa weye, khayru mas-uul ciyaal suuqa weye. Birina hadalkayga iga qora, hadalka iga qora. Sihaam Tahliilo ooyeysa, alla ninkii baa iga tegayey, alla ninkiiyey way dayacay, ayadoo dhehaysa waa arki doontaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afar cunug bay naagtii u dhashay ayadoo umulaho 3 wiig dhalan oo operation gashay buu kasoo tegay. Ha, ma fahmaysaa? Marka qooq ma jabe ninkiisaa jabaa maqli jira. Qooq ma jabee ninkiisaa jaba. Kolley qooqan markii la gooyo oo bo'o, qooqu laysku qooq baaba'o, hadhowti dhib baa dhalan doona, dhib baa dhalan doona. Ninkaani waxa weeye hadduu khayr leeyahay xaaskiisii horebuu qaymeyn lahaa oo sharfi lahaa oo koraameyn lahaa. Taasaa horta idiin sheegaya. Ahay dadkii waxa weeye hadda shaqada ku daray oo ugu horeeyo Cabdiqaadir Cali Sow ugu horeeyo iyo ninka la yidhaahdo Muxudiin Cumar Cali ninka la yidhahdo ay ugu horeeyaan ayaa garti ku jira oo dhahaya: "War gabadhan maxaa uga tagtay? War gabadhan masaakiinta ah maxaa uga tagta?" Walba markay xoogaa dhallaanaato oo umusha ka baxdo.
Arrinta meesha ku jirta waxa weeyaan, hadda Cabdullaahi ma gabadha uu ninkaasi ka sugay u helinayaa mise wiilkaas xadgudub ku sameynaya, aflagaadeynaya? Dhalinyartan qabiilada ka hadlaan inta badan waxyaalaha ay sameeyaan markay qof caaniyaan waa tubaraac. Hadda waxaa laga yaabaa gabadhaasi ninkan uu aflagaadeynaya ee ninkeeda in meelo kale uu kala dagaalsan yahay. Waxyaalaha Cabdullaahi haatan uu ka sheekeynayo ee ku aadan in ninka gabadha guursaday xaaskiiso islamarkaana qalan oo isbitaal ku jirto in uu gabar kala guursaday, haddii arrinta ay jirto waa arrin runtii qalad ah, qadaf weyn weeyaan, isagaana ka shalaynaya ugu dambeyntii. Laakiin yaa la aaminayaa? Cidda la aaminayay tahay Cabdullaahi miya ah qof runla ah oo wuxuu ka sheekeynaya miyaa sax ah, ama Cabdullaahi waa qof ee ku jirto wax iska celi? Dee waa nin reer u hadlo, reer buu difaaca, ma garan kara sababta iyada ah. Dhalinyartan qabiilada ka hadlaan qaabka u shaqeeyaan xoogaa anigu waan fahmi waay systemka u degan. Anigu waxa weeyaan waxaan qaadan waay. Qof baa intuu meel soo fadhiisto, wiil ah dhalinyaro ah, waxba ahaynin, shaqo ahaynin, intuu meel soo fadhiisto wuxuu iska dhaadhicini in qofkaas reer dhan isagu mas-uul ka yahay. Shaqo ma hayo, ogow, waxba ma hayo, waa cabtoy, meel ma aado, xitaa maqaxid ma fadhiisan karo. Laakiin maskaxdiis wuxuu isku programiyey inuu yahay qof laga cabsado, qof hadalkar ah, qof hadalkiiso kelix la qaadanayo. Hadda Cabdullaahi Diifle waa qof noocaas oo kaleeta ah. Gabadhaas iyo ninkaas way isguursadeen. Hal Cabdullaahi anigoo ku taageersanahay, waxaa aragteen oo runtii duuban oo xitaa haddii aa YouTube-ka ama social media qaybihiisa kala duwan aad gasho aa arkaysaa gabdhaha celebrity-ga ah waqtigii la guursanayo ama meherkooda dhacayo lacag aada u tiro badan, dhowr kun oo dollar iyo xoolo aada u tiro badan baa la sheegaa. Waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ah, gabar baa nin bay guursanaysaa waxba aan haysanin. Ninkaas inuu waxba haysanin cidkaas way og tahay. Lacagtaas xafladda lagu dhigayo ee fanaaniinta loo keenayo ayadaa baxsanaysaa. Kuma dhaga hadlayay Sihaam, Sihaamna uma socdo, Sihaam Tahliilna uma socdo, laakiin xaqiiqad dhab ah oo jirtaan ka hadlaya. Qamar Suudaan ninkii la yidhaahdo gabar buu guursay, Riyaan la yidhaahdo.
Meeqaa kun oo doolar baa lagu meheriyaan? Lacagta away, intee aade? Waxaa taa kaaga daran, ninkaas shaatiga uu xiranayo ama suwaalka uu xiranayo gabadha ayadaa u gaday, dukaankeeda uga soo adeegi, lacag dukaankeeda ay ka shaqeysta ama saloonka ka shaqeysta isaga ku bixinaysaa. Markii lasoo fadhiistana maxaa lagu meherinaya gabadhaas? $20,000. So war meherka laga been sheegayo sida ma wanaagsan, ii dhahda ma wanaagsana. Dadka Soomaaliyed waxaa aada ugu soo badanayo wax ii dheh, heblaayo programkeeda tu ah ii dheh. So mar gabar kasta oo caan ana wax dhii ii dheh, laakiin yaa la qaldayaa? Waxaa la qaldayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka aan ahayn. Gabdhaha daawadayaasha ah ee wax daawadaan ayaa la qaldayaa. Beentaas gabdhahaasaa loo sheegaya. Gabadhii guur bay gaartay, waqtigii qaangaarka ku jirtaa, in la guursaday rabtaa, wiilba xiriir leedahay. Xaqiiqada dhaf markay imaato la isdoonto la isguursanaya, waxay tahay inta aniga haddii lacagta lagu meherinaynin, heblaayo lacagtaasaa lagu meheriyey. Haddii gabadhaas igama qurux badno, igama karti badno, isku stage baan nahay, haddaa lacagta anigu mehersanaynin, banaanka iga mar. Already family burbure. Cabdullaahi taas waa sax, laakiin Cabdullaahi anigu hal kuma taageersani, laba kuma taageersani aan dhahay. Waa mid in qabiil la caayaa oo qabiil gabadhaas loo tuburaaca kuma raacsani. Midda xigtee in gabar aroos ama family aroos ah maanta in la aflagaadiyo, in la is aflagaadiyo ama la aflagaadiyo kuma jirto meesha. Ninkaasi arrintaasi ninkan haatan oo ka sheekeynaya ee ku aadan in xaaskiisa oo islamarkaana dhalmo ah ama umul ah oo isbitaal ku jirto, ilmo lagu qalay, inuu ka soo tegey oo gabar kala guursatay. Dee shalay ninkaasi gabadh markuu guursanayay dhulka muusan qaadine, dad baa siiyey, soo ma ahayn? Faamilkeedii baa kula xisaabtamay, reerkiisi baa kula xisaabtamay, rabbigii isaga abuurtay baa kula xisaabtamayo. Sababtana waxa weeyaan aadamaha ama dadka islaamka ah ama maan dadka qof kastoo maanta nool, dee garbihiis raqiib iyo catiid baa saaran, iyagaa wax kasta qoraya. Adigu marka ha noqonin raqiib iyo catiidka dadka shaqadaas malaa'igaha loo diray ee dembiga qoraan ee ajirka qoraan, adi ha noqonin. Adigu shaqadaada raaco, shaqeyso, orda shaqeyso, ha ku mashquulin wiil adigu faca oo gursa, ha ku mashquulin. Waxyaalaha qaar waa ceeb. Shalay waxaa ka hadlaysay Staahil baa ka hadlaysay, daraatana gabar kalea ka hadlaysay, maantana Sihama guursatay baa ka hadlaysa. Waxaa laga inaa weli adig guursanin baa laga yaabaa. Oo goormee adigu taada u talinaysaa, nafsadaada goormee u talinaysaa? Markaa nin kale tiisi ka hadasho, markaad dhooqeysato, gabarkaas a caaso, adigu taada goorme u talinaysaa? Adigu goormee guursanaysa? Adigu taa ma isweydiisay? Soo marka mashquulka keyrkaada wax ku dhaam ayaa jira. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan runtii jeclaysan la wadaago, intaasaan kusoo gabagaynaya. Waxaa idinka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay inaad channel kusoo biirtaan. Waa channelkiinii, kana mid noqotaan kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaana aad ayaa u mahadsantahay.